Guddoomiye, arrinta aan rabo inaan halkan kaga hadlo waxa weeye arrin runtii baraha bulshada iyo saxaafaddaba aada ugu badneed beryahan, gabadhii maqneed ee sidaad ka wada qabtiin Ikraan Tahliil Faarax iyo hadalladii deelqaafka badnaa ee aniga aanan ku qancin agaasimihii hore iyo agaasimihii ka dambeeyey iyo is-eed eed fara badan oo meeshii ka soo baxay ayaan la gagsan waynaa xanuunkeeda haddii aan nahay xildhibaanada sida qaaska u matalo gabadha. Mudane guddoomiye, kadib markaan aragnay baahida loo qabo in gabadha kiiskeeda si dhab leh loo baaro, kadib markaan aragnay aan xuuraansannay in weli ayna dhicin inaan si cadaalad ah kiiska isaga aan loo gelin, kadib markii is-eedayn fara badan ay ka soo baxday mas'uuliyiintii la rabay inay jiheeyaan muxuu ahaay kiiskaas isagaa ay ka gaabiyeen dhacdina inay iyaga ruuxooda isku eedeeyaan. Waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedinno annagoo ah xildhibaano Soomaaliyeed in kiiskii Ikraan Tahliil guddi baarlamaani ah oo muxuu ahaay arrintaas isku soo dawo rido oo cadaaladda horgeeyo oo kiiskaas qofkaas muwaadinadda ay Soomaaliyeed muxuu ahaay si dhab leh muxuu ahaay meeshu galay iyo sida uu yahay iyo khilaafaadka dadkii lagu tuhmayay ama dadkii la rabay inay jiheeyaan dhexdooda ka jira dad soo aruuriyo, baarlamaankana ka soo siiyo warbixin ka soo siiyo. Waad ogtihiin, waad dhegaysateen waxa idaacadaha ka dhacayo, waxa muxuu ahaay isku eedeynta kiiska gabadha. Marka baarlamaanka waa waxaa weeye baarlamaankii shacabka Soomaaliyeed matalaya, gabadhaasna waxay ka mid tahay shacabka Soomaaliyeed ee aan matalayno. Sidaa daraaddeed, guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa guddi khubaro ah oo baarlamaanka dhexdiisa laga magacaabo iyo guddi khubaro ah oo uu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isagana waanu u tegaynaa, waana ka codsanaynaa in labadaa guddi gabadhaa kiiskeeda loo magacaabo si arrintaas ayadaa loo turxaan bixiyo, meesha uu leeyahayna la dhigo. Aad iyo aad aad u mahadsantahay, guddoomiye.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Balaaskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.